Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa qeybtii labaad oo xiiso badan. Qaybtan waxaa la ogaan doonaa Nonso inuusan cuuryaan ahayn, haddana sabab lahayn. Sheekadan waa sheeko xiiso badan oo trending ah guud ahaan qaaradda Afrika. Af Soomaali ayaan kaaga dhigay, adigana igu sharaf inaad channelkayga soo raacdo oo subscribe siisato, muuqaalkan like siiso, si dad badan oo sheekooyinka jecel uu gaaro. Waana soo badin doonaa haddii Alla idmo, insha Allahu tacaala. Asxaabta qaaliga, qaybtii hore waxaynu kusoo aragnay sida Arinma iyo aabaheed Obino ay hooy cunno u siiyeen Nonso, iyagoo aaminsan inuu yahay nin saboola oo misana cuuryaana. Waxayna si tartiib tartiiba u noqdeen qoys uu Nonso qalbigiisa ka jeclaaday. Laakiin waxa uu qarinayay sir aad u weyn. Sirtii haddii ay bannaanka timaado, waxa ay burburin kartaa wax kasta oo u dhexeeya isaga iyo qoyskani wanaagsan ee uu soo dhex galay. Haddaba aynu halkaa kasii wadno. Galab ayaa Obino iyo Arinma waxay fadhiyeen bannaanka guriga. Waxay ka hadlayeen xaaladda Nonso. Odaga aabbaha guriga oo Obina la yidhaahdo ayaa yidhi, "Wiilkaasi dhibaato badan ayuu soo maray." Gabadha Arinma ayaa madaxa ruxday, waxayna xasuusatay sheekadii Nonso uga sheekeeyey shilkii gaari iyo dhaawacii lugaha ka gaaray. Waxay rumaysnaayeen in uu u baahan yahay qalliin qaali ah si uu mar kale noloshiisa dib ugu kabto, laakiin lacagta qalliinku waxay ahayd mid aysan awoodin, awooddooda iyo waxa ay haystaanna ka baxsan. Hase yeeshee qalbigooda kama aysan bixin rajada. Obina oo aabbaha guriga ayaa yidhi, "Waxaan bilaabi doonnaa inaan lacag aruurinno." Arinma ayaa yaabtay oo gabadha uu dhalaya, "Lacag intee la eg ayaan heli karnaa, aabba?" ayay ku tiri. Obino ayaa dhoola caddeeyey. "Waxaan ku bilaabaynaa wixii aan awoodno," ayuu yidhi. Maalinkii xigtay waxay bilaabeen shaqadoodii, iyaga oo labalaabay shaqada. Subax kasta waxay beerta ka gurayeen qudaarta, galab kasta waxay suuqa geynayeen qudaarta, habeen walba waxay tirinayeen lacag yar oo iyagaba aanan ka go'in. Lacagtaasi oo ay ka heleen qudaarta ayay sanduuq yar ku ridayeen, sida ninkani cuuryaanka ee qalbiga wanaagsan ee gurigooda dhex jooga ay lugihiisa dib ugu istaajiyaan. Sanduuqaasi waxaa loogu magac daray lacagta qalliinka Nonso. Markii uu Nonso arkay dadaalkooda, qalbigiisa waxaa galay culays aad u weyn. Mar kasta uu arko iyagoo shaqaynaya, wuu xanuunsan jiray oo wuxuu xasuusan jiray in uusan qalliin u baahnayn, in waxa uu sheegayo ay tahay been, iyo inuusan cuuryaan ahayn, inuu nin sabool ahayn, nin taajiro farta ka xiran, nin caalamka oo dhan laga yaqaano, nin kambaniyadiisa meel kasta ay ka shaqeeyaan inuu yahay ayuu markaasi qalbigiisa ku hayay. Markasta uu arko iyagoo lacag aruurinaya, wuxuu dareemi jiray dembiga beenta uu ku nool yahay ee reerkani uu ku kalifayo. Laakiin ma uusan helin geesinimo uu runta ku sheego. Dhanka kale, jacaylka Arinma oo ah gabadha oday Obino ayaa sii xoogaysanayay. Waxay mar kasta ka fakaraysay Nonso. Waxay jecleed habka uula hadlayo dadka, waxay jecleed xushmadiisa, waxay jecleed qalbigiisa. Maalin maalmaha ka mid a ayaa nin lagu magacaabo Ameja yimid suuqa. Ameja wuxuu ahaa nin lacag leh oo magaalada ku nool. Muddo dheer ayuu doonayay gabadha duq Obino ee Arinma. Markii uu arkay Arinma ayuu wuxuu ku yidhi, "Maxaad nolol adag ugu sii noolaanaysaa tuuladan? Aan ku geeyo magaalada. Waxaan ku siin karaa guri weyn iyo nolol raaxa leh, ee ka soo tag faqrigan iyo beerahan iyo cagabararkan aad ku dhex jirto." Arinma ayaa si deggan ugu jawaabtay, "Mahadsanid, laakiin jawaabtaadu weli waa maya. Iga raalli ahow, diyaar uma ihi nolosha qurxoon iyo jawiga macaan ee aad ii sheegtay." Ameja markii ereygaasi uu maqlo waa uu ka xanaaqi jiray gabadha. Wuxuu ku yidhi, "Waxaad dooranaysaa faqri halkii aad dooran lahayd nolol wanaagsan." Laakiin Arinma ma bedelin go'aankeeda. Markii uu baxay, waxay qalbigeeda ku qiratay inay jirto sir weyn oo ku aadan jacaylka ay u qaaday Nonso, ninkii ay u malaynaysay inuu yahay saboolka cuuryaanka ah ee guriga u dhex yaalla. Markii saaxiibteed Amaka, oo ah saaxiibta ugu weyn ee markaasi gabadhani ay leedahay, ay u sheegtay xaaladda, waa ay la yaabtay. Waxay ku tiri, "Naama waalatay? Sidee u jeclaan kartaa nin saboola oo kursi cuuryaana ku fadhiya?" Laakiin Arrinma Waxay ku jawaabtay, "Qalbiga qofkan ayaan eegay, qof qalbiga qofka ayaan eegayaa ee lacagtiisa iyo cuuryaannimadiisa aniga waxbaba habeenka caawiya igama gelin." Hadalkaasi wuxuu muujiyey jacaylka dhabta ah ee gabadhani ay ninkan guriga u dhex yaalla u qabto. Jacaylkii Nonso noloshiisa oo dhan raadinayay inay tahay, laakiin isaga weli waxa uu ku noolaa been. Maalmo ayaa dhaafay, lacagtii sanduuqa lagu ururinayay way sii badnaatay. Akhyaarta hawada nagala socotaa, markay halkaa marayso dee like-taa naga iloobina, sheekadu meel adagay kasii daadegaysaye. Channelkana soo raaco, subscribe siista. Maalin iyo habeen Obino waxa uu fadhiisanayay keligiis bannaanka guriga, isaga oo ka fakarayay: lacagta goormay buuxsami doontaa? Goormay gaari doontaa heer qaliin lagu fulin karo? Goormay wiilkan cagihiisa uu ku istaagi doonaa? Goormay wiilkan aad arki doontaa isagoo lugihiisa ku socda oo kaaga mahadcelinayo kule waa mahadsan tahay? Duq Obino isma dhigan, wuxuu jeclaa bal inuu riyadaasi ka dhabeeyo. Maalin maalmaha ka mida Obino wuxuu fadhiistay keligiis bannaanka guriga. Wuxuu eegay dhul yar oo reerkiisu ay lahaayeen. Dhulkaasi waxa uu ahaa hantidii ugu dambeysay ee qoyskiisa. Wuxuu ahaa dhul awoowayaashood ay ka dhaxleen. Muddo dheer ayuu aamusnaa. Marna dhulkuu eegayey, marna ninka curyaanka guriga u dhex yaalluu eegayey, haddana dhulkuu ku noqonayey, haddana curyaanka guriga u dhex yaalluu eegayey. Waxaasi oo dhan waxa uu ka fekerayey iibinta dhulkaas oo aan ka go'in. Subaxdii ayuu magaalada aaday. Go'aan adag ayuu gaaray. Wuxuu la kulmay ninkii doonayay inuu dhulka iibsado. Markii waraaqadihii la saxiixay ayuu gacantiisa ku soo qaatay lacagtii isagoo faraxsan, laakiin qalbigiisa murugo ay buuxisay. Wuxuu ogaa inuu iibiyey qayb ka mida taariikhda qoyskiisa. Markii guriga uu yimid, Arrinma ayaa yaabtay oo gabadhiisa ahayd. "Aabbo, maxaa kugu dhacay?" ayay tiri. Obino ayaa si deggan u yidhi, "Lacagtii qalliinka way diyaarsan tahay, aabbo." Arrinma indhaheeda ilmo ayaa ka soo daadatay. Waxay ogeyd qiimaha uu bixiyey aabbahayd iyo dhulkaasi heerka uu reer Obino u joogo iyo inuu ahaa dhaxal abka ab, awoowe ka awoowe, abshaxan ay ka dhexlayeen. Dhanka kale, Nonso markii uu maqlay warkaasi iibinta dhulkii hantida ahaa ee reerku ay fiirsanayeen, adduunkii ayaa la wareegay, qalbigiisa ayaa gariiray. Nin daacada ayaa iibiyey dhulkiisii awoowayaashiisa uu ka dhaxlay si uu badbaadiyo noloshiisa. Kaaga darane, ninkani ma oga inuu been u sheegayo, inuu ninkan curyaanka ee guriga dhex fadhiya uusan cuuryaanba ahayne, waxbana uusan qabin. Daqiiqadaas ayuu Nonso fahmay in uusan mar dambe sii qarin karin runta. Wuxuu ogaaday in haddii uu maanta aamuso uu noqon doono qof aan qalbi lahayn. Wuxuu eegay Obino, wuxuu eegay Arrinma, kadibna wuxuu qaatay neef dheer, wuxuuna go'aansaday inuu sheego runta, runtaasi oo bedeli doonta nolosha gurigan iyo qoyskan oo dhan, runtaas oo jebin doonta qalbiyo badan, runtaasi oo noqon doonta daqiiqadii u murugada badnayd ee markaasi reerkani ay la kulmaan intii ninkani cuuryaanka ah uu la noolaa. Markay halkaas marayso, channelka subscribe baa la siistaa. Akhyaartahay, aad baad mahadsantihiin. Aynu sii soconno. Markii Obino lacagtii uu soo qaaday, waa duq Obino odaygii guriga lahaa, guriga wejigiisa waxaa ka muuqday markaasi isfiirin iyo weliba in farxad iyo murugo labadaba ay isugu darsantay. Mar wuxuu iibiyey hantidii maguurtada ahayd ee awowyaashii uu ka dhaxlay, marna waxa uu ku faraxsan yahay in wiilkani dhallinyarada ah ee qalbiga fiican uu berri ka maalin cagihiisa ku istaagi doono. Markii Obino lacagtii uu soo qaaday, guriga ayuu yimid. Farxad, sababtoo ah wuxuu rumaysnaa inuu badbaadinayo mustaqbalka Nonso. Murugo, sababtoo ah wuxuu waayey hantidiisii ugu dambeysay ee qoyskiisa. Arrinma iyadu way faraxsanayd, waxayna moodaysay in riyadii Nonso ay ahayd inuu mar uun socon doono ay rumoobi doonto, maantana ay qarka u saaran tahay. Laakiin Nonso gudaha qalbiga waxaa ka socday dagaal culus. Mar kasta uu eego Obino, wuxuu dareemayay dembi. Mar kasta uu eego Arrinma, qalbigiisa wuu xanuunayay. Ugu dambayntii wuxuu ogaaday inuusan mar dambe sii noolaan karin isaga oo been ku dhex jira, reerkana la dhex fadhiya, maadaama reerkani qalbigooda, hantidooda, noloshooda, waqtigooda, waxoodii oo dhan ay isaga ku saacideeyeen. Hal mar ayuu istaagay hortooda, neef dheer ayuu qaatay, kadibna wuxuu yidhi, "Waxaa jira wax aan idinka qarinayo." Yaab iyo amakaag, reerka waa yaabeen.
Obino iyo Arrinma si la yaab la ayay u eegeen wiilkii. "Maxaad ka wadaa?" ayaa la yidhi. Obino ayaa weydiiyey su-aashaas. Nonso madaxa ayuu hoos u dhigay, codkiisana wuu gariirayey. "Waxaan idiin sheegay been," ayuu yidhi. Qolka waxaa galay aamusnaan. Gabadhii iyo aabbaheedu waa isfiiriyeen. Arrinma ayaa si tartiiba u tiri, "Been noocey ayaad noo sheegtay, jaalle?" Nonso indhaha isku qabtay, kadibna wuxuu yidhi, "Anigu ma ihi sabool." Labadoodii way aamuseen, waxay sugayeen inuu sii hadlo. "Anigu waxaan ahay bilyaneer," ayuu yidhi. Markii ereygaasi ka soo baxay, Obino iyo Arrinma waxay u malaynayeen in sheeko qaldan ama wax qaldan ay dhegtooda ku dhacdayo. Way isfiiriyeen, laakiin Nonso hadalkii ayuu sii watay. "Waxaan leeyahay shirkado badan iyo hanti badan. Ma ihi cuuryaan, mana ihi cuuryaan." Arrinma indhihii ayay taagtay, odagayay fiirisaa. Odaga indhihiisa waa waaweynaadeen, Arrinma indhaheeda waa weynweynaadeen. Saasaa laisku fiirinayaa. Xaaladii lagu jiray, farxaddii lagu jiray, in ninkani uu beri ka maalin lugihiisa ku istaago, wixii oo dhan baa isbedelay. Daawade, channelka subscribe siiso, aad baad mahadsantahay. Sheekada meel adagay maraysaaye. Obino kursigii ayuu si adag u qabsaday. Nonso wuxuu sii watay sheekadiisii. Wuxuu yidhi, "Shilka aan idiin sheegay ma jirin, qalliinka aan idiin sheegay ma jirin, lugahaygu waa caafimaad qabaan." Aamusnaantii qolka ayaa, daawade, kor sii noqotay ama cirka isku shareertay, murugay isku bedeshay. Xitaa wiil gabadhii iyo aabbaheed murugo xoog leh ayay dareemayeen. Muddo yar cidna ma hadlin, oo marna waa la isfiirinayay, marna waa la murugoonayay, iyadoo laga yaaban yahay wiilka kada wuxuu ka hadlayo. Kadib Obina ayaa istaagay, indhihiisa ilmo ayaa ka muuqatay. Waa odagay gurigee. Wuxuu ku yidhi, "Ma waxaad leedahay wax kasta oo aan idiin samaynay waxay ku salaysnaayeen been?" Nonso madaxa ayuu hoos u dhigay. "Waan ka xumahay," ayuu yidhi, "adeer, laakiin ereygaasi ma filaynin." Obina cod gariiraya ayuu ku yidhi, waa odagii gurigee, "Waxaan iibiyey dhulkii awoowayaashay ee dhaxalka ahaa, abka ab la iska dhexlayey, muddo dheer laiska dhexlayey. Waxaan waayey hantidii ugu dambaysay ee qoyskayga. Waxaan u sameeyey sababtoo ah waxaan rumaysnaa in aad u baahan tahay gargaar. Adiguna waxaad ogayd inaysan jirin wax qalliina, cuuryaan aadan ahayn, kaaga darane aad nin hantiilo ah aad ahayd." Ilmo ayaa kasoo daadatay indhihii Oduq Obino, odayga guriga lahaayoo hantidiisa iibiyey. Noloshiisa oo dhan wuxuu ahaa nin adag, laakiin maalintaas qalbiga ayaa jabay. Dhanka kale, Arrinma way aamusnayd, iyada oo xaaladan iyo wareerkan iyo fajacan la galay indhaha ka fiirinaysa. Qalbigeedu wuxuu dareemayay xanuun aan la qiyaasi karin. Waxay xasuusatay maalintii ay lacagteedii ugu dambeysay siisay. Waxay xasuusatay habeenkii ay gurigooda keentay. Waxay xasuusatay maalmihii ay isaga keliya ka fakaraysay, meel kastoo ay joogto, ama beerta ha joogto, ama magaalada iyo suuqa ha joogto, ama qolkeeda hurdada ha joogtee. Waxay xasuusatay jacaylkii qalbigeeda ku soo kordhayay maalinba maalinka ka dambeeya. Markaas ayay si ilmaysan u tiri, "Markaa dhammaan wixii aan aaminsanaa been bay ahaayeen, soo maaha?" ayay ku tiri. Ninkii Nonso ahaa oo taladu ku caddaatay, kursigii curyaanku uu ku fadhiyey ka istaagay, ayaa Nonso u jawaabay, ayaa gabadhii u jawaabay, wuxuuna ku yidhi, "Maya, jacaylkayga adiga waa dhab, laakiin wixii aan sameeyey way qaldanaayeen," ayuu si dhaba ugu sheegay, isagoo markana raganimo iska baaraya. Arrinna madaxa ayay ruuxday, waxayna tidhi, "Waxaad naga dhigtay tijaabo. Waxaad nagu eegaysay sidii aad dad la baarayo, oo sidii sirdoonkii ayaad qalbiyadeenna, hantideenna, gurigeenna, nolosheenna u dabagashay. Kow, waxaan kuu furnay qalbiyadeenna, adiguna waxaad naga qarisay runta. Erey kasta oo aad sheegaysay, erey kasta oo ay sheegaysay wuxuu Nonso ku dhacayay sidii fallaar lasoo tuuray. Waa gabadha ereyadeedee. Wuxuu ogaaday inuu helay jacaylkii uu raadinayay, laakiin wuxuu ku sigtay inuu lumiyo sababtoo ah beentaasi. Arrinma waxay ku tiri, "Waxaan bilaabay inaan ku jeclaado, waan ku aaminay, laakiin hadda ma aqaano qofka dhabta ah ee run ahaantii adiga aad tahay, qofka dhabta ah ee qalbigayga aan siiyey, qofka dhabta ah ee habeenii maalin aan ka fakarayay, qofka dhabta ah ee aad tahay maba aqaan," ayay tiri.
Hadalkii gabadhaasi wuxuu runtii aad u dhaawacay ninkii Nonso ahaa, sababtoo ah markii ugu horreysay noloshiisa qof ayaa isaga jeclaaday, isagoo aan ogeyn lacagtiisa, isagoo aan ogeyn hantidiisa, isagoo aan ogeyn shirkadihiisa, isagoo aan ka warqabin sida dhiilalka ugu jiro iyo sida magaalada ay ugu kala xiran tahay. Laakiin isagii ayaa gacantiisa ku burburiyey kalsoonidii. Ugu dambeyntii Duq Obino ayaa albaabka u dhaqaaqay, wuxuuna yidhi: "Waxaan kuu furay gurigeenna, laakiin maantay waxaan u baahanahay wakhti, waan dhaawacanahay." Nonso wuxuu isku dayey inuu hadlo, laakiin cidina ma dhegaysan. Arinma waxay aabbaheed u raacday gudaha guriga, albaabkiina si tartiiba ayuu u xirmay. Markii ugu horreysay tan iyo markii uu yimid tuulada, Nonso wuxuu dareemay kelinimo ka weyn tii uu ku noolaa guriga qasriga. Wuxuu helay waxa uu raadinayay, jacayl dhaba, laakiin wuxuu ku waayey qaladkiisa darteed. Habeenkaasi wuxuu fadhiistay bannaanka guriga. Qalbigiisa hal su'aal ayaa ku wareegaysay: ma jiri doontaa maalin ay mar kale ku aaminaan reerkani aad jeclaatay noloshooda? Laakiin Nonso ma ogeyn in sirtiisa oo bannaanka timid ay hadda gaartay tuuladii oo dhan. Dadku waxay bilaabeen inay ogaadaan in ninka kursiga cuuryaanka ku fadhiyey aanu ahayn sabool, wuxuu ahaa bilyaneer. Warkaasi wuxuu bedeli doonaa nolosha tuulada, waxayna albaabka u furi doonaan dhibaatooyin cusub oo sii kordha, kuwaasi oo dadku ay isku weydiinayaan sidee berri ka maalin xitaa haddii gabadha Duq Obino uu guursado loo aaminayaa. La soco qaybta saddexaad. Waxaynu ku eegi doonaa sidii tuuladii oo dhan ay u ogaato sirta Nonso, sida dadka qaar lacagtiisa ugu soo dhowaadeen iyo sida jacaylka markaasi gabadha uu u qabo uu u noqday mid baylaha, isaga oo helay gabdhihii tuulada.